Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarteena sharafta leh, saaxiibadeeda qaaliga. Seed tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeyna. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Did I say that word right? Waa Maamo Waano iyo mar kale. Gabdhaha markay Maamo Waano dhahayaan, xoogaa wuu u gooyaa hadalka, anuuba ii goynoyaa. Ya soo dhawaada. Ya waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, su-aalo culculus ah caawa hawada ku jira. Waxaana kasoo qaadayaa meesha loo yaqaano Ila Sheergaree Dabiibka. Ila sheergaree dabiibkaaga dadka lala shaqeeyo waaye, meesha hoosey fadhiyaan. Haddii aan dhageysto hadalkaaga, nafaqadana waa idiin diyaarinaa, dhiirigelintana channelka idiin dhigaasay walaalaha guud u dhageystaan. Adinkana waxaa isku kiin soo raacinayaa videoga iyo nafaqadii quseysay cilada ah ka cabanaysiin. Ilagara.com waaye. Soo dhawaada, welcome. Gabdhihii waxawaaye way soo dhigteen. Aniga waa ogtihiin programka 30-kii December uu xirmay, laakiin weli way socotaa. Ha socotaa. Sababtay u socota waa maxay? Waxay iskaga soconaysaa horta duco hawada soo geliya. Dad badanaa duceeyeen, dadka Ilaahay amuurahooda kheyr ka dhigay, micnaha fahmay nafaqadan ayaa hadda la indhaha kala qaaday. Dadkaas ducadoodii aan weli ku soconnaa, Allaha aqbalo. Gabdhaha weli ku jira gudaha oo aan maaragta ka dhargin dabiibkane, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, noo duceeya, dadaala, dulqaata. Gabdhaha isbaaro jawaabahooda say nafaqada ku habboon u helaan aan ilala sheergareynaa intii laga gaaro, intii la xamili karo. Waxyaabaha qaar ka raalli ahaada hadday dadka sheegaan, ani ma soo gudbiyo, sida cudurrada halista ah, waxyaabaha qalliinka ay ku howleeyihiin oo kale iyo wixii lamid eh. Anigu qalliin marna ma saboodo. Adigana Ilaahay bari, ducayso, wixii ka yimaado Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu saqiro. Haddaan qof dhaho "Okay, haa, goo qalliin gal," oo qalliinka ay cillad adag qofkii kala kulmo, waxawaaye waa ogtahay nafta marmarsiyay rabtaa. Ani ma raba in laguma marsiyoodo. Qalliin completely ma siboodo, bacrimisna ma siboodo. Duco, dadaal, dulqaad, dabiib, nafaqo. Taasaanba ducada ku kabaynaa, Ilaahay inuu kugu qayro, iimaanka kugu geliyo, wax khayrla Ilaahay kaala kulmiyo. Juhdiga aa gelisay, jacaylkaa gelisay, qarashkaa gelisay, waqtigaa gelisay, wax khayrla Allaha kaaga soo saaro. Aamin yaa Rabbi. Kelmadda hadda aan ka hadlaayo dad badanna way iweydiiyaan. Ka raalli ahaada haddaanan horay idinkaga jawaabin. Waxay tahay kelmaddan waxaa la yidhahdaa diminish ovarian reserve. Diminish ovarian reserve. Bal si fiican ii dhegeysta. Waxay ka walax tahay diminish ovarian reserve waa marka xubinta taranka haweenka oo baryaha halkan, halkan iyo halkeeda kale markii laga waayo ugxaan. Micnaheedu marka waa maxay? Okay, micnaheedu waxay tahay marka ugxaansidaha laga waayo ugxaan. Okay, ugxaantu marka maaha inay maqan tahay complete, inay hawada ka maqan tahay maaha. Ilaahay baa horta taas og. Ibni Aadan hadduu ku dhaho wax ukuna oo kugu jirto ma leh, waa dambaabay. Okay, sababta oo ah waxaa jirta dad badan oo lagu yiri ugxaan reserve ma haysatid, laakiin haysto ay weliba u buuxdo aad dhici karto. Ka raalli aada noiska kursiga markaan dhul ku jido, qiiq dhaha, qiiq qiiq ay daba socoto. Soo dhawaada. Okay, xalay miya maaqaan waxay ahayd inaan ka hadalno ugxaameynta, laakiin xamaasadaan qaaday. Oopsie daisy, oopsie daisy. Isaga wax yar. Okay, tripodkan ka baqaa inuu igu soo jeesta, hadhowna ay ka dhacdo isbarta, laakiin videoga live maahano. Isbarta hadday ka dhacdo waxa waa biinka, waa biinka, biinka xoogaa naxtin unbaa iga gaaraysa maahane, biinka gal waaye. Marka soo dhawaada, qalalaqtan ka raali ahaada. Welcome. Aniga idin dhaha ukunaan dalbaday, ukun ama beed ama naalo, qof walba wuxuu u yaqaanaan dalbaday. Sheekada dhageysta. Okay, waanooyinka meesha soo gala qaaraa dheerdheer, qaaraa gaagaaban. Marka hadday mid dheer kuu soo gashana, maasha Allah ii dheh. Waqtiyaan haystay waan kuu sheekeeyey, waa ku dhiirageliyey, saaxiibaan nahay, ku nasa meesha. Waxaa kala kulanto Hadda ogow, anigu shaqaalaan ahay, marka waxaanaan ka shaqeeyaa dhiirigelintaanaan ka shaqeeya. Marka YouTube-ka hadday kugu timaado, Ilaaha iga soo qaaday, kasoo qaadka Ilaahay baa la dhageyso. Waxaa kala kulantana Allaha kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. So inta waxaa la yiraahdaa ugxanside, labadan waa ugxanside. Okay, kan waa damage, waa polycystic ovarian syndrome, cilada PCOS ama a damageysay ama polycystic, maxaa la yirahdaa, polycystic ovarian syndrome aa ku dhacay, daxalaa gaartay oo scar tissue leeyahay, damage aa gaaray, ugxaantii wuu damageeyey. Gabadha lagu sheega PCOS haddaynan iskala tacaalin, ayna nafaqa doonan, ay dhir doonan, ay dawo doonan, ay dadaal doonan, ugxaanteedii damage, godkoodiiaa biyo ugu galay. Waa haddaad ku daysatood maanta berri, maanta berri aadan waxba ka qabanta, way isla wada baaba'aan, isla wada daxalaystaan. Soo kasoo qaba marka, Ilaahay daawaha keenay. Kan waa nabad qabaa, ukunaa ka buuxdo. Asoo ukuntii ka buuxdo halkii dhinac, I hope inaa arki karteen si fiican, halkii dhinac ee ugxaanside lifetimekaaga ama cimrigaaga wuxuu ku yimaadaa baa layidhi ilaa 1 milyan ilaa 2 milyan uu ku yimaadaa oo ukumo ah. Gabadha ugu ukumaha yar oo amarka Ilaahay, ilaa ukunta adiga aad korinayso waa ukun hooyadaa intay uurka kugu haysay Ilaahay kugu beeray. Markaad dhalanaysa ukuntaada waad haysatay. Soo adigii nasiibkaaga inta uu kuu haayay milyan ugu yaraan ukunuu haayaa. Ukuntaas marka dhowr waxba way rabtaa. Cunuga wuxuu ku barbaaray na way ku xiran tahay nafaqo. Waxa daxalna gaara waad aragtay, cunnadii annagoo yar nala siin jiray, xanaaqa, oohinta, dilka, oonka, calool istaaga, calool gooryaanka, infectionka, wixii jiro dhaco, wixii hargab dhaco, wixii cilad dhaco, wax allaala waxaad dawo qaldan qaadatay, wixii kugu dhaco rafaada raximkaaga waa kaa. Laakiin qalbi sami, jimicsi ama gabar active ah, gabar cunno fiican qaadato, gabar aan qalbigeeda la dhaawicin, inta badan qofkii la koolkooliyo dumar ilaa yaraanteedii raximkeedu waa iska nadiif. Laba gabdhoodoo walaalaha laga yaabaa midna inay raxim daxalaysatay, midna inay raximkeedu wacan yahay. Wuxuu waa nasiib siduu Ilaahay ka yeelo. Kelmadda aan daba soconno, insha Allahu kheyr, aan idinkaga sheekeynaya waxaa la yidhahdaa reserve. Reserve means dhigaal. Okay, hadda waa kana ukuna inta iiga buuxdo ama waxaa iiga buuxo, maxaa la yidhahdaa, egg a iiga buuxo. Okay, so bil walba hal xabuu tufaa. Okay, bil walba lase hal xabuu soo tufaa halkaas. Marka meeqa ii hartay? Awal lix xabaan haystay. Okay, lix ukunaan haystay. Haddii la yiraahdo bishaan haddii scan la mariyo gabadha, lix ukunaa la arkaa, sax? Soo waa caadooda, hal ukunaa khasaariye, uur iyo muu guntamin. Reserveka marka maxaa iigu jiro? Shan ukun. Bisha dambe haddana waan caadooday. Okay, maba ii bixi kartaan umalaynaa inay isku kor dhacdaan ka baqay. Okay, maxaa ii haray haddana? Afar xabaa ii hartay. Haddana waa caadooday. There you go. Markuu dhakhtarkii dhahay lix ukunaan uga jeedaa dhinacan, waa lixda ukun oo xilliga hadda taagan diyaarka ah. Waa garateenaan umaleynaa. Waana ukumo uur lagu qaadi karo, laakiin amarka Ilaahay ilmo ma qabsoomin, ama xaajiga biyihiisaa daciifa, ama ukunteeda xilligay diyaarka aheedaanaba wax jamaaca dhicin. Adu waxay noqotaba uur iima qabsoomin, so waa iska soo taagana. Haddana waa kanaa bishii kale waan caadooday, uurka ma qaadin. Haddana bishii kale waa caadooday, uurka ma qaadin. Okay, sheekada ha socoto marka halkaas. Marka haddii lay baaro sidaas oo kale, iyadoo qeybteyda diyaarkeeda empty tahay, dhakhtarka wuxuu leeyahay wax reserve uma jeedo, laakiin cimrigina wuu socdaay, ogow. Soo saasay ku baxday 6dii bilood ee lasoo dhaafay, lixdeedii ukun saasaan ku bixiyey. Okay, marka 6daas bilood waan khasaariyey. Taas way gabdhaha u dhahaan dhiigaygaa dhulka ku socda. Hadduu ninka meel fog ka jiro oo kale, safar isku diyaarisaasay soojkeeda ugu tagto, maadan imaanaynin, telefoon wax iima tara camal ila gare, ila gareeyaa. Saaxiibada waa sheekaysan doonaa, masajadiina aaday u badan yihiin, waa arkay. Marka kheyr Allah idsi, clipkan Allah idinku anfacdo, la share garee walaasha xagga ukunta ku dhiban haddaad meel ku ogtahay. Okay, 6dii bilood oo kalaa noo dhammaatay. Halkaas waxaan wadnaa sheekadii sanadkan lasay 2022. Okay, bil walba marka waxaad khasaarisaa haddana xabad ukuna. 12-ka ukun waa 12-ka bilood ee sanadka. Waa fahanteen sooma? Marka markaad haysatid 1 milyan oo ukuna, then ukun kaa dhammaamaysa lifetimekaaga.
Laakiin maxaa kaa dhammaanayo? Nafaqada. Wax loo cuno, wax loo cabo, wax lagu xeeriyo, ukunta de iska soo bixi mayso. Kelmadda marka la yidhaahdo diminish means finish. Waxaan u jeedna male, waa empty. Labadii dhinac waa kaa, waa eber. Labadaa dhinacoo la jaray waxba ma dhaanta. Markii diminish aad maqasho means maba korin karaba. Muxuu la korin waaye marka? Haddii milyan milyan ku jirtay, ma infectionkaas helay oo PCOS ka, ma adigaa nafaqa yareeyey, ma burooyinaa kaa buuxo oo dhiigga kaa jiqaayo oo ugxaantii tabareed ku korida ma lihid, ma adaa dhiiglaan ku haysaa, hormoonkii maa kaa halaabay, ma da'dii baa weynaatay, maxaa qaldan? So haddaad la timaado dhiig macaan, dhiig kar, dhiig subag, calool istaag, lafa xanuun, dawooyinka lafa xanuunka oo kale marka la qaato, dawooyinka dhiig karka la qaato, waxaan adigu dhakhtarka qoro oo prescriptionka ah markii la qaato, murugo, rafaad, adigu qalbi jab, waxay noqotaba, ugxaantan way joogsataa. Xataa hadday fiican yihiin, waxaa la joojiyaa productionka, samaynta inuu koriyo joojiyaa. Waayo haddii raximkiinu nadiif yahay, tubooyinkii furan yihiin, ugxaantii diyaar tahay, aad xaas tahay, caadadu saxan tahay, inaad uur qaaddo ayaa dhici karta, sax? Marka cillad kor Allah hadday jirto ama ciladaha la yaqaano sida polycystic oo kale iyo hadduu jiro, way joogsadaan. Maaha inaad ugxaan la'aan tahay. Xataa marka ovaryaha uu cilad leeyahay oo PCOS ka haysatid, lama rajo beelin. Waxaa jira wax badan oo loo qaato lagu xiriyo polycystic ovarian syndrome. So haddaad cuno fiican, dawo fiican, dadaal fiican, jimicsi, massage, wax walba aad dulgeyso, wuu isnadiifiyaa. Waxaan xibintan way isnadiifisaa. Sida caloosha markaad wax u cuncunto aad u qaras baxdo oo wasaqda kaaga dhammaato, saasoo kale ugxaansidahaaga wuu isi saxaa, ukuntana wuu koriyaa. Laakiin haddii la waayo ukunti wixii ku kori lahayd, then ugxaanti waa daciifaa lagu leeyahay. Marka ukun kasta waxay haysataa, haddaan soo qaban karaba, waa ujeedii, number ay haysataa, soo maaha? Kan waa number aqoonsi kambaniga oo u samaysta ukuntiisa oo shaabad ah. Kambaniga waxaa la yihahdaa Lion aan u malaynaya, xagga Ingiriiska waa ukunta organiga waaye. Marka ukunta waxay haysataa number. Ilaahay amarkiisa, ayagu hadda number ay iskaga yeeleen, waa ujeediin aan u malaynaa, laakiin number ay haysataa. Hadday ukuntaanu tahay 5, ukuntan kalena ay tahay 20, ay isdaba taagan tahay amarka Ilaahay, tanna ay kortay, tanna ay korin. Tan hadday kortay, tan kalena ay daciif tahay, waxaa laga yaabaa tan inuu Ilaahay ilmo kaaga gunto ood umusho, laakiin ukumaha ku xigo oo dhan inay yihiin fuundo ama daciif oodan uur ka qaadi karin. Okay, kabacdi markaad soo taagnaato sanad ama labo, inta ukun bilaa nafaqa ah yaa og kuwa dambe. Marka dambe markaad la tacaasho inay ukumaha dambe kuu koraan oo haddana dhac ukunti kale aad ku qaado. Ujeedaada labada ukun waa kala kalar. I have no idea. Ukuntan kale iyo ukuntaanna waa isku kalar. Waa ujeedin, sax? Labadan waa same, xabadaana waa same, waa different waay. Waa ujeedin, iyadana nambarkeeday wadataa. Saasoo kale waaye ukunta midda ilmaha ka guntoomayaan. Mar waa qadarti Alleh oo kuwa qaata qadarta Alle, Allaha naga dhigo ku qabatii qadar Alle waa la qaataa. Mar waa adiga iyo nasiibkaaga siduu Ilaahay kuugu gunto. Ilmo soo dilmi doono Ilaahay baa garanayo oo ukuntu ay damage tahay. Ilmo fiican oo wiil iyo gabar kuu noqona Ilaahay baa og. Ilmo mataano, absolutely, waa igu daadatay. Almost, almost. Yeah, waa qarxda, laakiin ya meelaa ka dilaac. Anyway, hal xabo inaan qarxiyo waan raba oon wax kale idila share gareeyo. Marka soo dhawaada. Ukunta tani waa daamijowday. Xagga fadhiiso, tu kale oo ekeen. Soo dhawo. Oopsie daisy. Okay, labadan ukun marka way isku daba dhow yihiin. Labada mataanaha ka noqon doono Ilaahay baa og. Labada gabdhaha kuu noqon doono Ilaahay baa og. Labada wiilal kuu noqon doono Ilaahay baa og. Owlaad khayr qabto saalixiina Allaha ka keeno, aamiin yaa Rabbi, Allaha ka abuuro. Marka reserveka laguu sheego waa kaydka. Okay, reserve ba haddaa maqashid, diminish haddaa maqashid, means waa finish. Reservekii waa dhammaaday waa. Marka ma rabtaa inaa korisid mase allo iga kaalaa leedahay? Taasi halkaasaa ku hartaa. Inaad dagaalanto iyo inaad faraha ka qaado. Dagaalkaagu marka waa maxay? U roonaasho, nafaqo, Wax la cuno, wax la cabo, dawo, daryeel, farxad, duco, I mean, waxba ha ka reebanin nasiibkaaga. Marka testiyada dambe haddii lagu yidhaho way soo kortay, waayo sizekii hore haddii lagu yidhi 8 uu ahaa, intaa isla tacaasho lagu yidhi 15 waay, that means waa fahantay inaad korin karto, sooma? Hadhow markii meeshii laga rabay ay kuu soo buuxsamaan, hadduu Ilaahay kaaga gunto, saasaad ilmo ku dhashaa. Marka adiga iyo reservekaaga, adiga iyo kaydkaaga waa. Marka kelmadda nalala ciirsada waxay tahay reserve ma haysatid, kayd ma haysatid. Intee kaydka keenaya? Qaxwaa kugu maqan, malawax, sabaayad, dalac bilaash, suqaar, bariis, baasto, shaax, muufo, rootis maris, wax kasta cunto Soomaaliya kugu maqan. Inta yaroo saladkii, fruitka iyo gabdhaha cuncunana, jirkaagii dhana ooman, kor ilaa iyo hoos, maqaarka, murqaha, neerfaha, xasuusta, dhuux, adigaa kala dafay. Extra, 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 siyaado, siyaado, siyaadaa la rabaa oo ugxaantaada ku koriyo. Taas waa lagu leeyahay waxaas wax kuu haayo, waqti wax ku fahansiinaa ma lahane. Saaxiib kabiib, ugxaantaadi waa dhammaate, ugxaantaadi waa daciif, ugxaantaadi waa damage, IVF ma gashid, ukun kale waa kaa xaaraan, talaa igu oogan waa. Marka kheyr Allah sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Gudaha dabiibka nafaqada laga barto waa waxa reserveka u fiican, waxa nadiifinta raximka u fiican. Insha Allah, Allaha fiicnay, daawo Allah ku daro. Adiga iyo sidaad u dadaasho, u ducaysato, nafaqadaada u joogtaysato, iyo Ilaahay wuxuu kuu kaso oo waxqabada. Hadday buro isbaabi'inayso, hadduu polyps isbaabi'inayo, endometriosis hadduu isisaxayo, tubooyinku hadday isfurayaan, ugxaantu hadday korayso, wax allaala wixii waxqabada. Ilmuhuna waaba wax qoranba. Qofaan waxba ka qaldanayn aan ilmo u kormaynin ama ilmo aan u dhalanaynin ama ilmo aan dhali karin, taas midaan aniga wax ka qaban kara maaha. Hadduu Ilaahay mataanayaal ku siina iyo haddaan dhiiq la dhalaynbo, anigu waxaan wax ka qaban kara maaha taas. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Walaalaha waxay aniga i weydiiyaanaan idiin sheegaa. Ayagii way isbaareen, waa loo soo sheegay, waxaa lagu yiri dimilishaa jiro. Kelmadda diminished ovarian syndrome markii la dhaho, qofku waa qaracma, gabdhaha sariir ku ururo, sariir oohin u dhammaado, shaqadii gabo, guurka xataa dadaa naco, dhaho khalaas, haddaanan ukunba haysan maxaan kaa lugoynaa, iska tag, iska kay fur, ilaa anigu nafta ma sii kara adoo gabar kale ila qabe eh. Gabar walba qaabay arrinkeeda u xeerisaa. Qaaraa dhaho qoshii horada guurso, aniga haddii ukunba layga waaye. Ukuntaada waxaa lala waayana waa daryeelkaas. Waxyaabahan hadda dabiibka gudihiisa laga baranayo wax Soomaali gadata maaha, wax Soomaali ka shaqaysata maaha, wax Soomaali beerata maaha. Kambaniyaasha Soomaali male, ma taqaanid, il iyo dhagaa isku tihiin. Marka Allah noo fududeeyey, ka faa'iidaysa dhiirigelinta Qur-aanka Ilaahay isku aqri, sadaqa la bax, ducayso Ilaahay inuu wax khayr leh kuu sahlo. Ukuntaadii haddii lagu yidhaahdo way daciifta ama way dhammaatay ama kaagama jeedno ama way bugtaa, wixii buka waa la baaniyaa, laftii jabta hore looma jaray, waa la kabaa. Marka dabiibku waa kaa halkaasuu kaa soo galay. Qalbi sami ku seexo. Aniga haddaad rabta inaan kaala shaqeeyo arrinkaaga, nambaradaana lala soo xiriiraa, WhatsAppka fartiin reeb. Haddaad qoraal ku taataagsata ama wicid la taagnaata, ma kula hadli kara, habar yar macaan, sorry. Waayo xilliyaan shaqaynayo ama xilliyaan busy ama xilliyaan hurdo ama xilliyaan dan adduunya qabsanayo, haddaad ila xiriirta ma i heli kartid, laakiin fariintaada xilliyaan fariistoon dhegeystaa jirto. Marka salaanka bacdi magacaaga sheeg, mideeda kale meesha adduunka ka joogtid sheeg. Sidoo kale Amazon ma ka adeegataa, dukaanka online Amazon ama onlineba ma ku adeega kartaa? Waayo nafaqada anigu waxaan kugu siinaa link Amazon ahaan, linkaaga sii raac, halkaa ka gado. Waa ku kaasaa isdabar. Qofkii isdabari kara anigu wax waa la qaban karaa, Ilaahay wax idinla qabtee. Qofkaan isdabari karin ha iga xumaanin, ha iga xumaanin, meel kale Allaha kaaga sahlo. Amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Waa idin salaamayaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaa la iskala tacaalaysa anigu ma aqaano. Hadday tahay cillad raximka heshay, ugxaanta heshay, hormoonka heshay, waxay noqotaba, dhiirigelin markay noqoto waa wax qalbiga helay, kalsooni daro, xanaaq, nervous. Dhagaysa dhiirigelinta, waxaa ka faa'iidid Allaha kuu barakeeyo. Programka aan ka hadlo Dabiib iyo Dadaal YouTube ma quseeyo, channel uu leeyahay, channelkiisa ma joogna, intaa joogna, I don't know why. Marka waa wax private programkaas. Haddaad rabto waa inaad dalbataa oo tiri anigu programkaasaa rabaa, YouTube igu filnaan waaye, maamo waanoy habaryaray, waxaan rabaa inaan nafaqada kaa barto, isla tacaalo. Marka waxaadan adiga u kicin ood adiga raadin, cida kuuma raadi karta, sax?
So gabdhaha aan la shaqeeyaba saasoo kale nafaqadaan hordhigaa, way raadsadaan, way gataan, way cunaan, way cabaan. Waxaad adiga cunaysid iyo waxaad adiga cabaysid, waxa adiga kugu habboon, den ciduma wadwadaysa saaxiibee. Waa inaad wax ogolaataa. Kow, midda kale, wax badanaa loo baahan yaha lagu yiri, Ilaahay ha kuu fududeeye. Haddaad wixii taqaana ma badno, haddaba waxaa taqaanid ood nolosha ku maaraysato oo camal oo dhan oo macaamilah waa wax badan. Waqtigay kugu qaadatay ood ku weynaatay ood ku garaadsatay ood wax ku fahantay. Marka waxa laguu leeyahay waxba lagama qaban karo, ukuntaadii dimilashay noqotay, way dhammaatay. Waa aniga ma kuu haayo waqti aan kugu baro waxa nafaqada ah. Kow, iyo aniga maba u haayo waqti. I mean, dadka qasab kuma lihid moogta, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. See tahayba waa sad. Qofaa ku yidhi see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Haa, alxamdulilah, waa fiicana, waa nabad qaba. Isdhaafka hadalkaas waa hadal aad u wanaagsan. Soomaalidu waxay dhahday see tahayba waa sad, see tahayba waa sad. Waayo mar waxaa jirta wax see tahayba ku dhahaynin, dad ku dhahaynin ay jiraan, ciduna ay dan ka lahayn. Marka maxaa u malaynaysaa marka adiga dhaladhaladaadii, caadadaadii, ugxaantaadii, nadiifinta raximkaaga, howlgalka hormoonkaaga marka laga hadlaayo, maxaa u malaynaya? Maxaa u malaynaysaa? Markaan aniga howlahan dhiirigelinta hoos u dhiibo, gabdhaha qaaraa idinka naxo oo dhaho habari ani adiga ismaanan helneen haddaadan dhiirigelinta channelka dhigi lahayn. Fursad ha helaana gabdhaha kale, gabadhii dhakhtar u tegi lahayd, gabadhii qur-aan issaari lahayd, gabadhii ma aragtay raadsan lahayd nafaqo, gabadhii dar Ilaahay ku qanci lahayd. Inta ku haleesho oo YouTube-ka kaa dhagaysato, habar yar, fursadaas hal gabar haddee hesho, habar yar, waa loo qabaa. Ee bal sii fursadda gabdhaha, dhiirigelintana soo dhex dhig. Ayaan dhaweeto waa idinka jaray, ayagaan gooni ugu dhigaya. Waxay dhaheen annaga intaan nahay ma naqaano, laakiin inta qofoo dhagaysan doonto Ilaahay baa og. Waxyaabaha layskala tacaalo magacooda haddiina laga soo nixiyo, wixii dhiirigelina YouTube-ka noo dhig habaryar. Qofkii raba inaad la shaqaysana fursadda sii. Maalin nambarkan idinka qaadaa mana idin siinaa idin dhahay. Gabdhaha igu soo dhagoo dhaha habar, aniga haddaan ku weylahay bal ka war, waad aragta hawsha ii socotee, anood ii diida fursaddaas ka war oo meelaan kaa soo qabta waaye. Way jiraan dad kaloo arrimaha kala shaqeeyo, qaarkood ajnabi waa, Soomaali waa, qof walba qofuu ka helay. Aniga qofaa iga helay, dadka kalena dadaa ka helay. Ragaa jira xataa coaching sameeyo, iscaateyn sameeyo, qarash kala duwanaa lagu shaqeeya. Dadaa 5000 qaato, dadaa 12,000 qaato coachinga, dadaa 2500 qaato. Soo qof walba qiimuu qaataa. Marka hadday free tahay iyo hadday qiimo tahay iyo hadday fahansiin tahay, qof walba qofuu ka helay, sooma? Marka haddaan fursadda diidiy, haddaan xanaaqaba, dadaa idiin diyaaroo dhaa maama no cilladaha nagala sheekayso, saan magaca aan maqalnay inuu cilladiisana hayso aanan ugu qalbi cidloonin. Dawo ma leeyahay? Daryeel ma leeyahay? Bas miya? Dukum daaku miya? Wax kansar isku bedeli kara miya? Wax lagu dhala miya? Waxaan lagu dhala miya? Ilmaha miyay sabab inay soo ridaan? Odaga hadduu jiran yahay, inkastoon ragga inta badanba ka hadlin, ila gara adi meelaha kala qaada. Laakiin annaga ahaan dumar markay noqoto, maxaa inoo tala ah? Tala waatii Ilaahay. Marka howlahaasoo dhanaa isdaba boodooyo. Dimilish markay noqoto, habar yar, millions markaa haysatid, haddaa xataa xisaabiso, 30 sanaa jirtaa. Okay, 30 sano markaa jirtid oo 30kaas sano bil walba aad 12 ugxaan sii dayso, qaaraa kugu baaqana hadday doonaan oo aanan tabaray kusoo baxaan bihaysan, laakiin lasay waaba ugxaamaysayba, sanad walbana 12 ayaad sii daysay. Sow 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano intaad caadoonaysay, waayo ukunta waxay bilaabataa markaa active noqoto ood caado keento ayay bilaabataa inay iskhasaariso. Inta kale wayba koraysayba, waxay soo noqonaysaa mature, way soo weynaanaysay. Soo markaa kow qaangaarto, caadada koowaad oo kugu dhacdo waa ukun khasaarayso. So taas waa gabdhaha loo dhahaa dhiigaagaa dhammaanoy, hore iskaga guurso, Allah ku siiyo guurka. Maarata dada xulashada iyo kan iyo maqalma iyo kan xoogaa gabadha muslimadana guurkeeda inay ka xulato waa muhiim, laakiin gabdho waxaa jira guurka ka suuroodo. Of course calafkeeda doo imaan lahay ma suurooteen, horey u guursan leed, laakiin anyway dadaa xoogaa guurka ka cag wareejiya, sax? So dadkaas waxaa ka dhammaanayo ukuntii. Caado walba ukunaa khasaartay, ukunaa khasaartay, ukunaa khasaartay. So sanadkan haddaadan guursan, 12 ukunaad khasaarisay. Marka bacrimiska gabdhaha lagu shubo oo ugxaan laga raadinayo, waxaa laga yaabaa inaad 12 ukun soo saarto.
12 ukun dadka IVF ko kale ukumaha laga soo qaadayo oo harvest laga sameynayo, waxaa lagu leeyahay sideed ukun aan helnay, 16 ukun aan helnay, 12 ukun aan helnay. So means halka sano oo soo socda ukunteedii baan qasabkaaga soo saarnay. Cycleka kalena haddii lagugu shubo dawadii, haddana qasabuu ku soo saaray. That means yo khasaarin ukuntaadii ceyriinka aheed oo nafaqay ku barbaarta aanan helin ayaad khasaaridood khasaaridood khasaariday. Marka haddii aad dawadii joojiso, waxaa laga yaabaa inaadan ugxaanba haysanba. Caado yaroo khafiifa kugu dhacdo, ukunna ma haysatid, because nafaqana haddaadan qaadan, bacrimisna isku qaribtay, ukuntiina aad iska qaribtay, then muddaa taagnaani. 3 sano ukunteedii khasaarisay, 4 sano ukunteedii khasaarisay. Ilaahay baa garanaya gooraad si dabiici ilmo u qaadaysid oo ukun waxtar leh oo golden egg aad heli kartid. Nasiibkaagana way ku xiran tahay, laakiin wuxuu waa reserve, waa godad. Marka waan kaa weyna markii lagu dhahaayo, wax ishoodii ma qabato, wax oo identified laga dhigi karo ukun fiicanaa jirto laguma dhigi karo. Wuxuu waa follicle, waa godad. Godku waa eber. Marka godku markuu eber noqdo, haddii scan lagu saaro, dhiigaga lagaa qaadoo la fiiriyo, godkii waa eber. Ukun fiicanoo ukun waa la dhaho ma ku jirto. Waayo adiguna bariis iyo baastaad wadaa, qaxwaad wadaa, macmacaanaad wadaa, keegaad wadaa, canjeeraad dubataa, sabaayadaad samaysataa, waxaasaad iska daba wadaa. Gabadheena noogu roonaa digiraha iyo caana yoogarka iyo waxaas qaadato. Wax allaala wixii in yaroo nafaqa kaa gaarto, nafaqadaad cuntayna waxaa qaadanaya jirkaagiyooba ku nool. Waayo indhihii baa shaqeynaa, dhegihii baa shaqeynaa, wadnihaa shaqeynaa, keliyaha shaqeynaa, xibin kastaa shaqeynayso. Waa socsoconaysaa. Every time you talk, intaan yaroo hadda hadlaya energy aan gubooya. Waa la oomaa, waa la daalaa, waa la bahdaa, sax, mashiin noolaa nahay. Marka ukuntana waa wax siyaado ah oo markaad nafaqo isla dhacdo aad korin karto, iyo markuu waqtiga kuu heelinayo oo aad da'yar tahay. Hormoonku markuu hoos usii socdo, waa aragteen videogii hore, da'ba da'da ka dambeyso wuu sii yaraanaa, 40-ka wuu sii yaraanaa, 50-ka wuu sii yaraanaa, 60-ka zero maba lagaa fisho. So wake up, ka kac hurdada. Marka waa kaasa. Haddii la maqlo marka diminish ovarian reserve, way dhammaadeen ugxaamihii ku jiray ugxaansidaha, haddaad maqasho, hadda waa xilliga hadda taaganay noqon kartaa. Gabaraa lasoo buubsado, 35 sanay jirtay, zerogaa garaacdaa layidhi. Yaa la eedahe? Cuntadii waad aragtay, lasagnaan kariye, bariis waxaan kariye, baryaaniyaan kariye, hebeloobaan kariye, maanta canjeeriye maraq waaye, maanta hebeloob waaye. Wixii dhanba waa zero vitamin. Waa in yaroo un energy ah caloosha ku buuxso, carbohydrate, biyaha macaan iskaga deji, dhacdhac kabiib. Intii aad ka caadootay, dhuuxaagii baa rabo, muruqaagii baa rabo, neerfahaagiyaa rabo, tabartaadii oo dhanaa rabto. Jirkii marka male wax fitamiin ah, fitamiinaadkii o dhan waa isla wada yaraadeen. Caadadiina weli way socotaa, uur qaadistiyaa yaraata. Haddii lagu baarin, waxaa la yidhi ugxaanba maleh. Iska dhaaf waddanka gudihiisa, Indiya laga soo buubsaday. Safaraa gashay, qarashaa kaa baxay, meelaa ku degatay, dhakhtarkiyaa u tagtay, kumanaanaad isku baartay, systemkiyaa la galay. Ayaga markay xataa ku arkaan inaadan ugxaan fiican haysanin, still processkay ku gelinayaan. Waayo hadday ku dhahaan ugxaan maba lihid, bartaasaa ku hakan kartaa, soo mog waa iska baxee. Laakiin processka waxa lagu gelinaa more money inuu kaa baxo. Haddaadan adiga dhiibin, yaa dhiibaa? Hadduu qof walba runta u sheego, u dhaho ukun ma haysatid, ukuntaada korriimay u baahan tahay, nafaqay u baahan tahay, listigan dheere albumkaa qaado, orodoo nafaqooyinkaas doono, Allaha kuu sahlo, macsalaama, soo noqo. Markaad soo korsatid, rajaa ku geli laheyd, sax, 3000, 4000 waa u quuri laheyd nafaqadaada. Laakiin haddii lagu geliyo processka dhowr iyo toban kun ay kaa baxdo, oo safarkii wixii markii laysku dhufto lacag fiican ay kaa baxdo, kabacdina lagu yiraahdo haye, ugxaantaada ma shaqaynayso. Maxay u shaqayn weyse? Maxayna u shaqaynayninba? Hilibaa kugu maqan, qaabdarra kuugu maqan, shaaxaa kugu maqan, qaabdarra kuugu maqan. Yaa kaa celinaya? Waxaa taqaanay. Weligay Allahay ma arkin guriga aan ku barbaaray intii yareedan Soomaaliya ku noolaa dhowr iyo tobanka sano, ilaa 14 sano, 15 sano Soomaaliya jooga dabcan. So yaraanteydii markii shaax la karinaayo, weligay ma arkin noocaas nooc ka duwan shaaxa. Aleele qaxwo waa arkay, qaxwo qaraar iyo qaxwo sokor lagu daray, whatever, laakiin ma arkin labadaa nooc wax ka badan. Dadka aan la shaqeeyo waad aragteen, inta dhir idii soo gasho, u roon fertilityga, u roon caafimaadka, u roon quruxda, u roon hanaanka, u roon nadiifinta dhiigga, helpingka ugxaanta inay korto, dhaladhalada, wax kaste. Do you think inay Soomaaliya taale taas? No, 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 no.
Alla Ilaahay, waa xasuustaa dhalo weyn oo lagu daray, lagu riday dhagayara iyo qorfo iyo hayl iyo laysku shiiday. Maamada dhalo weyn oo ku shubatay, in yaraa shaaxa lagu carfin jiray. Taas waa xasuustaa. Filfilna waa xasuustaa. Sanjabiil qallalan oo maamada u yaalana waa xasuustaa. Sanjabiilka inta badanna qaxwada lagu dhex karinaya. Intaa gurigiina ka xasuusatiin waa. Wax kaloo la sameyna ani ma xasuusto. Cid rabtayna wax kale male, shaax macaan oo sokor leh aan xasuustaa. Waxaana xasuustaa dadkoo koob shaaxoo rinjiya qac ka siinaa, hadhow haddana koob shaaxoo cadeysa cabaa. Koobka koowaadna rinjiga ku jecel, koobka labaadna cadeyska ku jecel. Saas waa xasuustaa. Laba tarmuusoo shaaxa la karinaa, tarmuus qaxwaa la karinaa, inta qaxwada jecel qaxwada, inta shaaxa jecelna shaaxa. Canjeeradana waxaa la qasi jiray digsi weyn, isbaaquli weyn oo amaaqa shay weynaa lagu qasaay. Mar waxaa xasuustaa labo birtaawo lagu dubaa canjeerada, maadaama dadka ay badan yihiin, quraacdina loo wada fadhiyo. Labo labo waxaa lagu sameynaya bir canjeero, dharag kan intuu guduudana ka kale dharag. Waa xasuusatiin sama jikada inaa dhowr meel lagu sameynaya. Qadada xataa saas waa, dhowr digsiyaa la saaraa, hal mar siciyo u bislaato. Soo ila gara. Marka waxa hadda la raadinaa waa wax nafaqo jirka u leh, wax tabar jirka u leh, rag iyo dumarba. Laakiin Soomaaliya waa caloosha leh hala buuxiyo, baahida hala dumiyo, baahida leh hala baabi, cidda hala dharjiyo, un dharag leen ka hadalnaa. Marka wax ma lagu fahansiin karo. Hindiga suuqiisa dhexmar, dukaankiisa dhexgal, shanta qaaradood meeshaa ka joogtay adduunka, dukaamada ajnabiga dhexgal, cuntadooda soo daawo. Carabta dhexgal, cuntadooda soo daawo. Caddaanka dhexgal, qaybta qudaarta soo daawo. Soomaalida qudaarta waa ku kor boloshaa, ma laga gato. Wallaahi nasiibaan leenahay dadka qudaarta ka ganacsado haddaynan ka tegin ganacsigooda, ayna dhihin khalaas, I'm done, businesskan anuu ila degay, wax wax iga gadanaa male, so I'm gone, iga taga, wax kaloon risakha hela Allah ii sahlay. Beeraha qudaarta laga keena hadday ka waran ka tanasulaan, because maxaa ka soo galo? Ilaahow aynan hadlin ayagoo cabaadana, aynan aaladda soo gelin, ayna dhihin waa ku business khasaare. Soomaali waxba ma maqlaan, waxba lama fahansiiyo. Waxay jecel yihiin digsi weyn oo bariisa iyo xoogaa hilib gaduudan oo la dhanaaniyey, maraq digaagii adduunya dhag lagu siiyey. Cidaha ugu roon cidahaaba salarka qiimeeyo, xabad babaayga jarjarto, dadka ku qasba qaraha yar cun, maalin cambe googoosto, maalin babay googoosto, fruitkaas u arko, just iska cun leh ya, just fruit fruit leh kuma macaanso. Dadka qaaraa salarka waxay u jarjartaan yaan lagula yaabin. Haddaad ninka raggaa salarka hor dhigto, wuxuu ku leeyahay iga dhaaf, orod adiga cun, iska riixa. Basasha iyo barbarooniga iyo baamiyaha way bibixinayaan, saxankay dhinac ka saaraan. Markaa hadhow lasoo qaado saxanka dadka ku qadeeyeen, xoogaa qudaaraa dhinac taalo. Bocorka iyo baradhadana Soomaalidu waxay jeceshahay baradhada. Baradhada iyo bocorkana waxaa nafaqo badan bocorka. Fertilityga markay noqotona bocorada u fiican. Marka inaa wixii la fahmo waa it's about time. Gabdho yaryar oo 40 sano gaarinaa la yidhi ugxaandhan ma lihid, oohin, stress, qaracan, ay guurkiyaa ka dudumay, rafaad. Xageed ula kici marka uu dhakhtarka privateka hood si private ugu tagto, adiga kuu sheegina ugxaantii kaa dhammaatay, yaad ula tegay? Albaabkee gargaraacanaysaa oo wax kuu og? Sowlasay gurigaaga adoo jooga ugxaanaa kaa dhamaatay layiri. Qof haddaad u sheegtay magaalada dhanaa la wareejinaya, heblaayo ugxaantaa ka dhamaataa layiri, weligeed ma dhalaysaa layiri, ugxaantaa ka dhamaataa layiri. Xanlay kugu soo kordhiyeene, ma nafaqay kugu soo kordhiyeen? Waa maya. Ma niyadday kuu dejiyeen? Qofkii islaama Ilaahay kaaga soo qaadaa ducada kugu kabo, ku dhaho xabiibta ha welwelin, Ilaahay waa qafuur raxiim, ha quusanin, Ilaahay baa awlaada bixiyo, Allah kuu koriyo ugxaantaada, qur-aan isi saar. Haye, inta kale ma maqashe, ma maqashe, ma dhali karto, ma dhaliis waa la yiri. Hadda doonaba kuga caynaya, ma dhashaatay ku leeyihiin. Maxaa lagaa yaqaanaa inta vitamins kaa maqan? Marka farxad kaa maqan, meeqa masaajaa u baahan tahay? Haddii lagu dulgeeyo macluumaadka dadka kale iskula tacaalaan, ayagoo marka horeba naga nafaqo fiicnaa, Ayagoon buuqii qaylo qabin, cid xamata haysan, iskuulkooda, gurigooda, danahooda halkaasaa ku barbaaray. Laa wax la tiriyo taagtood gaaban, canugaa hadda dhashaa wa dhaqaaqii. Haye, hadhow marka intay fahmi weyso hormoonkeeda isbaarta, la yidhaha xoogaa ugxaantaada daciifa. Now she knows her options. Waxay qaban lahayd way taqaanaa, way ku dhaqaaqday. Dabaalay aaday, steamay aaday, jacuzzi aaday, massage aaday, acupuncture aaday, safaray aaday, holiday aaday, hurdada iska saxday, cunada isku kordhisay, dawo fiicanay qaadatay, dhar fiicanay qaadatay, dietkeeday bedeshay, counseling ay raadsatay, qof la taliyay raadsatay. Can you tell me marka gabadha Soomaaliyeed waxyaabahan aan daldalahan sheega xataa qaarkood ma taqaano? Jacuzzi haddaan dhaxay kule, jacuzzi xaa la dhahaa? Acupuncture markaan dhahay maxaa la dhahaa? Gabdhaha qurbaha joogaa laga yaabaa inay ay yaqaanaan ama ay maqleen ama ayba raadi karaanba, Googleka ula carari karaan. Soomaaliya qof joogo jacuzzi yaqaana weligaa ma aragtay? What do you mean jacuzzi ku leedahay? Jacuzzi maxaa la dhahaa? Haye, meeqa therapy jirtoo la sameeyo? Meeqa therapy jirtoo la sameeyo just so balanceiga hormoonkaaga isku saxo? Detoxaa la sameeyaa. Haddaad tiraa detoxaa la sameeya, maxaa la dhahaya ku leedahay? Dhagtaanka maqli jirna waa la isqaras bixiyaa. Qod laga mara maa naqaanaa. Qaras bixinta ugu horeysa Soomaali taqaana caana cab waa baadiyo ubax orda caana cab. Meeqa nafaqo aa jirta oo jirka lagu nadiifiyo, oo subaga looga dhaqo, cusbada looga dhaqo, oo sonkorta looga dhaqo, oo laysku nadiifiyo, laysku qaras bixiyo? Meeqaa jirto? Meeqaa jirto? Mii sheegi kartaa? Marka this is a big problem. Dhakhtar ii geeyoy, dhakhtar ii geeyo, Turkiga ii geeyo, Hindiya ii geeyo, hebelow ii geeyo, Malaysia ii geeyo, Yurub ii geeyo. Meesha markaa tagtayna weli qod lagama rama taqaanid, because dadkaagiiba kuuma sheegna. Marka gabdhaha naga qaqaracansan oo lagu yiri ugxaan ma lihidiin, ugxaanta waxay ku tiri Soomaali meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Jirkaaga hoo oo u baahan yahay farxad, duco, dulqaad, nafaqo, wadwad, barasho. Maalin dhaweeda idiin soo geliya video hal saac soconayo. Waxaana meel u dhiga gabdhaha raba ballanta inay iga samaystaan oo nafaqada iga bartaan. Gacantii intay i daashaan ka tanasulay, because ma koobi kari inta nafaqo nafta lagu maareeyo, maba la koobi karaba. Waa muujad dhan. Ankuwaaniye weel ma haysataa? Waa anku nafaqeeye mobeel labaad ma haysataa? Marka dhagayso lectureradan, qorshee naftaada, hagee ka taagan tahay caafimaadkaaga. Kelmadda marka lagu dhaho Ilaahay baa wax oge, reserve ma haysid, ugxaan ma haysid, kaydkaagii waa milyan. Meeqa sanaad nooleed adiguma? 500 oo sanaad nooleed. Bishii haddaad hal xaba curinaysay, dan qiyaas 30 sano, 40 sano, meeqa sanaad nooleed? Meeqa ukunaad khasaarisay? Bil walba 12 waa 12 bilood waa sanadka, xisaabta isku dhufso. Meeqa sanaa marka nooleed? Isweydii. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Haddaad xaataa jirtid 40 sano, maalintaa 40-ka sano gaartay, maalintaad dhalatay ukun ma bilaabin inaa khasaarisid. Soo lasee 50 sanaa jirtaa, micnaha ugxaantaa fahantee. 10 sanaaba lasay, 10 sanaa ku qaangaartay. Anaa kamida 10 years dadkii ku caada keenay, 10 sanaan ku qaangaaray. 50 sano markaa jirtid oo 10 sana ku qaangaartay, waa 40 sano mugti. 40 sanaad caadoonaysay haddaana cilad kala dhicin. Sometimes caadada way baaqataa, ilma haddaad uurka ku hayso way baaqataa. So let's say 40 sano oo toosa gabaraan ilmo dhalin, 40 sanayba caadoonaysaba. 50-kii markay gaartay ayaa reservekeedii dhanaa yaraaday. 480 bil ayaa caadootay 40-kii sano. 400 waaya iyo 80 bil, 480 cycle ayaad ugxan khasaarisay. 10 sano maalinta ayadaa caado keentay. Marka xisaabtan, 15 sano haddaa ku caado keentay, maantana aad 30 sano tahay, 20 sanaad caadoonaysay. Adi xisaab le isku dhufso, meeqa sanaad ku caado keentay? Caadada maalintay kow kaa timid, dhiiggii kow kaa yimid, ukunta khasaarinteediyaa bilowday. Laakiin xilliga aad uurka leedahoo kale, gabdhaha ilmaha dhalay, reserveka wuu kuu baaqanaa, ilaa ukun ma soo baxaysa, makaanka shaqa kala wadaa, baby uu korinoo yahay. Haddaa dilankii badnaaday, haddaa uurka kusoo qaba weyday, ciladana adiga ma wada lihida, ogow. Hadda annagaa iska hadlayna ciladeenna, laakiin gabadha caafimaadkeedu wacan yahay, tubooyinkeedu furan yihiin, hormoonkeedu saxan yahay, Ugxaanta reservekeeda wacanya weli uurki qaadi karin, maybe waa xaajiga. Hadduu af cad kaa diiday, maybe wuu ka baqanaa. Waayo annaga markana lagu yidhi ovarian reservekaaga wuu dhammaade, naxdinta waxaa malaysaa middi in wadnaha lagaa geliyo dalaq. Dadka waxay ku kala hakadaan iimaankooda, siday Ilaahay ugu xiran yihiin, siday awoodda Ilaahay u aaminsan yihiin, siday u kala ma aragta xasilan yihiin. Gabdhaha qaar waxba ma ogo, xataa ma sii diyaar garoobin. Amarka Ilaahay waa naga hoos baxaa. Maxaa talaa? Waxaa u malaysaa adduunka dhan oo soo dudumay. Way qaracmaan marka la yidhaha sorry, ukun dhan ma haysatid, waad korin kartaa xataa ma ogo, nafaqaa jirta ma ogo, keer iyo gacan isku qaba ma ogo, qaraacan qodaa loo dhacaa. Marka isfiiri adiga, lagaama fisho because nafaqadaa yar, lagaama fisho environmentiga, marxaladaha adag, like problem, buuq, arrinka guurka, khilaaf, wax shaqo, cimilo kulul, cimilo qabow. Adiga waa lagaa dhamaysanaa leh, cimrigaagii waa lagula qaybsanaa. Koolkoolis maa lagu wada barbaaray haddaa isku roon ma ruqataa lagu yaa isku roonroon haddaa dhirta iyo nafaqada iyo waxyaabaha jirka saa asu soo nafaqo celiyo yaa quuta mar kasta cidne. Marka bal tartiibu deg, lagjaradan dhegeyso, channelkan saaxiibadaa la tahay, lagjaradan iska dhegeyso, qalbiga dejiso, Ilaahay talada u daa. Walaashaa haddii layiri iyadoo yar ukuntaadii waa dhammaatay, ukunta hadda la arko ayaanan soo qabanaynin testiga. Ukumaha dambe waa sha'ni dhiman. Haddii lagu waraabiyo oo lagu nafaqeeyo oo lagu keergareeyo, Ilaahay baa garana. Hadday kuu korto wiil cad iyo gabar cad aa ku dhashid ama caruuro isku xixiga aa ku dhashid, Ilaahaa ku siiyey, nafaqadana Ilaahaa dawo kuugu daray. Laakiin adigana qalbiga ka sii daa uqudada, naxtinta, hadalka dhakhtarka dadka wuu dhaawacaa. Ukun malihid markii lagu dhaho meel xun aa ku go'ayso. Anaa gabdhaha waaniyo arrimahaas ka waanwaaniyo i weydii. Dhuudhuujinta caafimaadka inta kun oo qofa usoo fadhiisato ma malayn karti. Waana idinka codsanaa, iga raalli ahaada haddaanan horay kaaga soo jawaabin. Codkaaga dhig bacdal salaan, adduunka meeshaa ka joogtid iyo waxaad marxalad kala kulantay caafimaadkaaga. Marka saasu fahma, reserveka waa dhammaaday means waqtiga hadda taagan. Qof qaawanoo meel taagan haddaa aragtid, qofaa qaawanaa halkaas taagan, qofka weligiis meesha ma taagnaana, geed maahane ogow. Qofka intuu baxo dharkiisa soo xiran karaa, sax? Marka waa kaasa, adiga ugxaanta waa korsan kartaa, laakiin waa kori kartaa haddii lagu dhaho qaabkaa u kori laheedna gacanta laguu geliyo, nasiibkaaga waa intaasood ka qaadaa ugxaanta kuu koraanay golden kuu wada noqdaan. Marka soo dhawaada, jirkaaga wax ka baro, Ilaahayna cidu kaama xigtee bari. Hayhe, garabkaaga Allah gala. I love you so much. Waa ku faraxsana inaan ku dhiirageliyo. Qaybta hoose haddaa fadhisa, nafaqa fiicanaa kuu soo geli doonto ee qusayso ugxaan kobcinta. Allaha kula kobciye, adinkana isku rooroonaada kor alla haddaad igaga xirantihiin iyo YouTube-ka. Hayehe, waa kaasaa, welwel la-aan ku daasho daasho gaari gooni. Haddaa rabtidna nambaradan ood ballanta ka dhigataa kaa xigto, viiga layska bixiyo ama qarashka layska bixiyo ood iska bixido, dabadeedna nasiibkaagii waxaad ka qaado. Aniga cidaan u haayo wiil iyo gabar ma jirta, Ilaaha waxaayo. Waa ku kaasaahe, dhexda haddaa xiranaysa, Ilaahay talada u deynaysa, wixii la cuno, wixii la cabo aad ka daba cararaysa, aaladana aad ka adeegatid. Aniga gaari gooniyaa dadka kala shaqeeya, adiga korba la-aan ahow, Ilaahayna talada u daa. Waa ku kaasaa reservekane haddii lagu dhago, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maxaad cunta hadda? Bariisi baasta haddaad cunaysay, de bariisi baastaad ciidamisay, ha qaracmin. Hadda kabacdi kor isku soo qaad, adaa arki doono waxa la cuno iyo waxa la cabo ee nafta lagu maareeyo, tiradooda, nafaqadooda, badintooda, kala noocooda. Yaa maasha Allah, gabar jirta waxay tiri, aniga maanta waxaan cunay nafaqa laga keenay China. Waxay tiri shalayna qadadeeda India ahayd, ya maanta waxaan waxa ku darsaday malab laga keenay waddankaas. Marka intaa hoo wadan cuntadoodaaba laga yaabaa inaa cunto dabiib iyo dadaal haddaa geshid. Marka waa kaas, waa idin salaama. Waxaa cuntiin dawo Allah ku daro, isku roon noqo, Ilaahay talada u daa. Da'du waa socotaa, fadhi kuuma yaalo. Wax allaala wixii suurto gelinayo Ilaahay caafimaad ha ku daray inaad caafimaad ku hesho dhiiggii iyo dhimirkaba, ukunta kuugu korto. Saaxiibee, kaba yaryar u gasho, ag fadhiiso, farxaddana ha iska iloobin. Qof walba qofka kale intuu ka maqsuudsan yahay, uu ka maqsuudsan yahay aan dhehe, waxaa hagaago pituitary glandkooda, xididka sii daaya hormoonka wacan ama hormoonkaba sii daaya ayaa fiicnaado. Marka happy noqo, awood Ilaahay bay u sugnaatay.
Kheyr Allaha ku siiyo. Micnaha yarna wax ka fahan lagjarka haddaa ku nasatid, suulka kor noogu taag insha Allah. Haddaad meel ku ogtahay gabaraa la sheergaraysid ama group ama saaxiibo u sii dir, ha dhagaystaano. Waa ku kaasaahaya. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya ha lees waraabiyo, niyaddana ha la dejisto. Soomaali naga horreysaa waxay tiri: "Niyadda Allah noo dejiye, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego." Ma ku qabsan kartid he, waay ma dhihi kartid mogdo. Adiga lee sidaa wax u qabsan kartid u qabso. Adiga lee ha ka seexanin naftaada. Adiga soo adiga maaha, baahisoo kuma hayso, dansoo kuma hayso. Adiga taada ha ka cagwareejin. Dhakhtarka iska dhaaf. Dhakhtarka wuu ugu talagalay inuuna wax walba faraha kaa saarin. Maxaa usoo haraa si hadda wax walba faraha kaa saaro? Dadka maamuwaana ma wada hayaa, kaliya laab ma kuugu waramayaa. Ii soo ducee, maasha Allah ii dheh. Aniga naftirkeyga dadaa waxaa diidan saa inaa u hadla moogta yaa way ku farxaan markaadan iga hoos qaadin. Waxay dhahaan: "Waa kaas yaa ku maqlehe, yaa kaas yaa ku maqle." Gabadha oysay ee luuqa soo gashay ee ii dan sheegatay ayaa ii og, Ilaaha ii og. Gabadhaan ooyinna Ilaahay ha u kaso inayna ooynin. Gabadha oysana Allah ha u kaso in ay maaragtay caafimaad hesho, inay farxad hesho, inay hadda ka bacdi ka boodo. Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Aamiin yaa Rabbi. Waa islaama dhammaantiin hee, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Hawsha hoostaada taala fiiri, waxaa heli kartid fiiri, siduu jirkaagu yaa fiiri, da'daada fiiri, Ilaahayna talada u daa. Garabkiina Allaha galahee. Dhiirigelintii waa kaasaa, insha Allah way inoo socon doontaa. Mar walba waxay noqoto oo dhiirigelin oo idiin soo geliyo, ha yaraato ha dheeraato, fadlan qaado. Kabacdina cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Gudaha haddaa ku jirtidna nafaqa kuu soo gelaysa insha Allah. Aad loogu ammaanay xagga ugxaan kobcinta. Hayahee, cuna, caba, caafimaad ku ceesha, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan inta haddaadan iloobin, haddaa ila soo xiriiraysidba cod reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaaga. Khayr Allah isi waa salaama. Dadka qoraalka soo diraa iyo dadka wicidda la taagan ma idinla hadli karo, iga raali aada, waayo markaan howl gacanta ku hayo qof kale ma la hadli kari. Haddii kale howlahan haya isdardaraayo, haddayba isdardareenba wax badan dibudhac iiga dhacay, laakiin dhib male. Intaa idii dadaalayo wixii xoogaa gadaal u dhacay dhib male, laakiin waxaa daran faajo faajo. Ani faajo faajo waa ka go'ay moogdiino, because I have no time aan ku faajo faajoodo, time aan meelaha iska laaglaagsado yaa ii wad sheekada ma sameyn kari. I can't. Howl aa idiin wadaa, howl muhiima idiin wadaa. Allaha maaragtay idiin hirgeliya khayrkeeda. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Xilliyada qaarkood waaba jiifaaba, haddaad ii wacdo kaama qaban karo, waa hurda. Haddii kale waxaa maamuwaanay seexani miya? Maya, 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 inaan nasto way fiican tahay. Marka khayr Allah i siiyo, ii garaaba insha Allah. Hana welwelin hadduu dhakhtarka diagnose sameeyo oo hadhow lagu dhaho waxaasaa qaldan, dhib male. Adiga waxaa sameysaa: hadda iyo dan maxaan ka gaaraa dheh, hadda iyo dan maxaan ka gaaraa. Marka waa kaasaa ciladaas haddii lagu sheego ugxaansidahani, waxba ha ka walwalin, Ilaahay waa kurbafayde. Hadda lee nafaqa usoo jeeso, da'da socoto ka daba orod, waqtigiyounan dheeldheel kaaga bixin. Haye, cuna, caba, caafimaadku ceesha, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelku waa channel dhiirigelin, waana channel saboodo dabiibka, dabiib iyo dadaal. Waa kaasaya insha Allah. Allah idinla garab galo dadaalkiina. Ha loo sabro ugxaanta laga waayo, ugxaansidaha ama damageka ah, waxay noqotaba jirka ha loo sabro. Haye, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Aamiin ya Rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.